أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Waxaan aad ugu faraxsannahay maantay, insha Allahu tacaala, xafladdan weyn oo meeshaan ka dhacday oo islaamiga ah oo lagu qalin jabinayay jaamacadda Islaamiya fi Minnesota, lagu qalin jabinayay Islamic University. Anigoo ah walaalkiin Doctor Maxamed Sheekh Cali Xasan, waxaan leeyahay waxaan aad iyo aad ugu shukrinaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo aad u ammaanaynaa oo Ilaahay ugu shukrinaa maarata Ilaahay inuu wanaajiyo, insha Allah, ummaddeenna islaamiga meel ay joogtaba, ilmaheenna, carruurteenna, ardada, insha Allahu tacaala, in Alle intii ka soo qayb gashay meeshaan oo maaragtay yaa Ilaahay uga baryaynaa khayr iyo barwaaqo ilmaheenna iyo carruurteenna, dadkeenna. Ninka la yidhaahdo Ustaad Fero, insha Allahu tacaala, jazaahu Allahu khayr, wax badan ayuu maanta qabtay oo insha Allah islaamka daraaddiisa u qabtay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay ajir badan inuu ka siiyo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Yarfac illahu aladiina aamanuu waladiina uutul cilma darajaat." Ilaahay kuwa cilmiga Ilaahay siiya, Ilaahay kor buu u qaadaa subxaanahu wa tacaala. Cilmiguna ma dhammaado. Cilmiga loo jeedaana waa cilmiga islaamiga oo naafic ah, in sha Allahu tacala. Intaas ayaan ku soo gaabinayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.